Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Taariikhda miilaadigu waa 12-ka bisha shanaad 2026-ka. Magaaladii Hargeysa iyo waxyaabaha ka dhacay ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkan. Ugu horreyn horta magaalada Hargeysa doorasha ka dhacday. Waxaa jira inay ragna ka xanaajisay, ragna ka farxisay. Bal haddaba raggii ay ka xanaajisay waxaa ka mid ahaa maayir ku-xigeenkii hore ee magaalada Hargeysa.
Waxaan ka hadlayaa maanta mooshinkii aan sharciga waafaqsanayn iyo eedaha loo soo jeediyey iyo eedihii la soo jeediyey. Ma aha anigu kuwa aan qabo, ma aha kuwa aan helay, aan u helay fursad aan iskaga difaaco, ma aha kuwo laygu caddeeyey. Waase eeda uu qaatay oo uu yeelay walaalkii Cabdikariin. Ciddaas qiratay ayaa qabta oo ay ku caddahay. Isaga ayaa qabyaalad geliyey magaaladii ku dooratay qabyaalad la'aan. Isaga ayaa qaatay eed ah inuu magaalada kala qaybiyey oo qabyaalad uu ku dhaqmay. Maaha eed aan la qabo anigu eedahaas. Anigu waxaan muujiyey hankayga inaan hoggaamiyo magaalada, magaalo midaysan iyo golo midaysan. Fursad layma siin inaan u tartamo hanka iyo magaaladii aan doonayey. Fursad layma siinin. Nacayb shakhsi ah, nacayb shakhsi iyo nacayb reernimo ayuu u beddelay ballanqaadkiisii ahaa in isagu iscasilayo ayuu ka doortay.
Waa hagaag, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Muuqaalka like saara oo share gareeya oo dhinaca commentiga aragtidiina kusoo qora. Sidoo kale waxaa maanta hadlay afhayeenka ciidanka booliiska, kaas oo sheegay waxyaabihii xalay magaalada Hargeysa ka dhacay in laga daba tegi doono, eedeysanayaashana qaar ka mid a gacanta lagu hayo. Isaga laftigiisa ayaa inoo warramaya, bal halkan aynu ku eego.
Caasimadda xalay waxaa ka dhacay rasaas, dhowr xabadood oo rasaasa oo ay rideen eedaysanayaal ciidanka bilaysku aqoonsaday, qaar ka midana uu soo qabtay, qaar ka midana uu ku degaanka. Waa arrin u taalla xubnaha golaha degaanka ee sharcigu u fasaxayo in ay wax doortaan, waanay doorteen. Arrintaasina waxa ay ku dhammaatay si nabadgelyo ah. Sidaa daraaddeed, cid kasta oo foodsaaro ka dhiganaysa waxaan sharcigu u bannaynin, ciidanka bilaysku wuxuu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga.
Waxaan hambalyaynayaa walaalkay Wasiir Khadar. Hambalyo gaaraan u dirayaa. Guuli way dambaysaa baan leeyahay. Waad guulaysatay maanta, guuli way dambaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, mooshinkii waa dhammaaday ee mudane madaxweyne, nabadgelyo ku soo noqo iyo caafimaad haddii aa laydhaah, dalkaaga iyo dadkaaga ku jecel. Guud ahaan shacabweynaha reer Hargeysa waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa consequenceskayga gaarka ah ee igu taageeray hanka.
Waa hagaag, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Muuqaalka like saara, share gareeya, dhinaca commentiga aragtidiina kusoo qora. Ilaa xalay toole nacnac baa ka socotay Hargeysa. Bal haddaba waxa ay ku saabsanayd, waxa ugu weynaa waa doorashada maanta dhacday iyo mooshinka golaha deegaanka ay ka keeneen xildhibaanadii hore u soo maamuli jiray caasimadda. Kalfadhigaasi waxa uu ahaa mid sifo sharciga ku fadhiyey, waxaana loogu codeeyey cod. Xildhibaanada wixii xifaaltamaya iyagay u yaaleen, wixii ishaya iyagay u yaaleen, balse muhiimaddu waxa weeye caasimadda mas-uuliyaddeeda 17 nin baa ka mas-uula. 17-kaa nin qaar ishaya way leeyihiin, qaar isla googo-aya bay leeyihiin ilaa aakhira isula degaya, qaar isku wanaagsan bay leeyihiin oo wada shaqaynaya. Horta waxaynu ku dululoonnayba gebigeennuba, waxaynu ku dululoonnaa sidii loo lahaa daantaa iyo daanta waa la qaybiyey Hargeysa. Hargeysa waryaadha masaajidka ciyaarta ka daayey oo iminka dee waxaaba la sheegayaa tigri ka hubaysanoo daamihii baasha ma laba daamood baynu kusoo celinaa. Anigu horta waxaan la yaabay xildhibaanada maamulo caasimadda. Ma aha dee maayirku keli, maayirku wuu hogaamiyaa ama maamulka inta ugu badan buu leeyahay, laakiin waa qof gacanta inta loo taago la eryi karo. Xildhibaanadan meesha jooga waa rag, way isqaban karaan, way iska hor imanayaan.
Qaar way israacsan yihiin, maxaase laakiin shacabka 18-ka May u dabaaldegaya iyo maayirka Hargeysa ee 16-ka nin u fadhiisanaya, kooramkiisuba toddobada nin yahay, maxaa iska galay horta? Iyaguma kuwii magaalada qasi lahaabaa ee kicin lahaa, mise waa kuwii dejin lahaa ee loo doortay in ay magaaladan sifo sharciya? Marka la eegayo cidda magaaladan ammaankeedu u xil saaran waa golaha deegaanka, iyagoo kaashanaya laamaha ammaanka. Kuwii wuxuu yidhi nacaskii lugooyada ku baday looyar kuu noqoy. Ninkii doonayey inuu maalinta horta nin waliba markuu xilka uu ka degay muxuu la gilgishaa? Ile nasiibkiisii wuu qaaday, intiisii wuu soo hayey. Waxaan ogaa berigii Saylici baan ogaa, maalmihii uu kasii degayey ama uu ka tegay xilka, uu arkayay inay xukuumaddaasi markaa socoto, ayuu yidhi anigiyo Muuseba wixii aanu samaynay dee horta Ilaahay baa la hortegaysaa, laakiin waa nacnac bay noqonaysaa. Saacadda aad ka degayso waxaad tidhaahaa waa nacnac. Waxa weeye waxaan arkay in badan nin xil ka sii degaya oo xifaaltamaya, isagoo cid kale dhafoor taabanaya, isagoo oo cid kale ku xumaynaya, laakiin ummaddani qalbiyadooda la ilaaliyo, midnimadooda la ilaaliyo, sharciga iyo dastuurka waddanka u yaalla la ilaaliyo waa muqadis. Wixii aad nin isku haysaan idinkaa isku haya. Markaa maayir ku-xigeenkii hore waxaan leeyahay, niyahow, cid kastoo ay haysaan, wax kaste oo aad tabanayso, dee hanjabaad ha ka dhigin, hanjabaad ha ka dhigin. Raggu waa kala aar goostaaye. Maanta waad iga badisay, balse laakiin waa la iskaga dambayn doonaa. Maxay ka dhigan tahay markaa? Bal hadalkaa idinku turjumo, maxay ka dhigan tahay? Waxay iila muuqataa aniga erey hanjabaad ah, erey hanjabaad ah, waana la wada arkaa. Hanjabaadda geela duqdiisu durdursay aragkiisa maxaad u malaynaysaa markaad adigu hanjabto dhalinyaro fara badan oo wax magarata ah oo kula daana ila Hargeysa idinkaa labada daamood ka dhigay kula daana, maxay samaynayaan? Xalay tolo intii ka dhacday baabaan hawl yaraynba. Waxaan u filayaa horta golahan deegaanka ee gebi ahaanba dalka soo maray, magaalo kaste, gobol kaste oo ay tahay, waa kuwii ugu nasiibka darnaa, waa kuwii ugu xumaa, waa kuwii ugu qaraadhaa. Isqabsi ayaa gabalku ugu dhacay, walow iminka wax loogu darayba. Intii xilkaa loo doortay isqabsigu ku dhammaadayba. Magaalooyinka qaar baa afar maayir iyo saddex maayir soo maray. War marka laydin leeyahay dadkow, shacabkow, ha ku dooranina dadka hebelnimo, reer hebelnimo. War iminka maanta anigu haddii aan doorto nin aan reerkayaga ahayn, ciil kuma qabo, sababtu tahay hadhow xitaa reer ku taageeri maayo. Laakiin markaan reer ku doortay, far marka la saaraabaan anna suxulka soo dhiganaya. Waan idin salaamayaa tan iyo kulanti dambe. Waxaad leenahay maca salaama. Nabiga ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaad dani ku jirtaa mar kaste iyadoo ay wax hagaagaan, iyadoo nabadgelyo. Weliba ciddii aad wax ka cabanayso waa in siyaabo nidaamka waafaqsan dalka u yaalla aad uga cabataa. War waan salaamaya tan iyo kulanti dambe. Waxaad leeyahay halkaasay kusoo gabagabeynaa barnaamijkan, waana eegi doonaa bal hadda wixii sii socdaan.